Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen.
Waryaadheen, hadda soo dhawaada bulshadii iyo dadkii layga beeray. Dhalinyarada halka aad ka arkayso, andiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 meelahaasi gaadhaya. Muhiimadaydu gadaal baan u dhiganayaa. Dad badan erkay aada uga hadlayay, laakiin waxaan doonayaa dadkaas, dadkan ay ka hadlayeen, dhalinyaradan ay ka hadlayaan, ninka lii maxay Geesow.
Gudgeesi, haa.
Ha, iyo dhalinyaro kale barta aan ka arkaya. Dee Geesow horta 30 wuu ka weyn yahay.
Aad dhowr iyo
Aniguna 30 maanta waa ka weynahay. Rag waaweyn baan noo ka waaweyn dhalinyarada, laakiin dhalinyaro kale ku jirto isku da-yiin halka aan ka arkayo. Mid aan af Soomaaligaba aqoon markuu hadlayo iida guro oo hadalka aad moodo inay xafaayado xidhantahay aad moodaa ku jira.
Loo sheeg sheeg.
Soomaalinimadu ma aha in dad la caayo, dad lagu aflagaadeeyo. Safarka madaxweynuhu u baxay waxa weye safarkii midnimada Soomaaliyeed. Laakiin idinku aad baad umahadsantihiin, maadaama safarka madaxweynaha aad ku wehelinaysaan ood cagsigiisii aad wadaan oo aad backgroundkiisii wadaan oo aad wadaan kala dirkii ummadda Soomaaliyeed. Aad baan waxaad u fududaynaysaa cid kastoo doonaysa inay tagto inay sii socoto ayaad fududaynaysaa. Waad ku mahadsantihiin. Laakiin intaas kadib, andiyo, muuqaalkan hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Bilaa caleyk, muuqaalka fogeeya, daaqadaha uga geliya, mid raba iyo mid aan rabinba.
Geedaha dalooliya, dabaylaha raaciya.
Fanaanka Nimcaan Hilaac iyo aabihii iyo abwaandaahagaas bartan baynu ku qaadaa dhigayna. Waa barnaamijka inta ugu culus ee halkan usoo fadhiistay. Waxaan sidoo kale bartan andhow ku qaadaa dhigi doonaa hore iyo dabeetaba arrin aada u xasaasi oo aan doonayo muuqaalkan isaga inaan ku bilowno. Muuqaalkaas muxuu yahay? Madi weydiinaynba.
Muxuu yahay talow?
Bal sii daa, waa kane.
Boorama, xarunta gobolka Awdal, saaka waxaa soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo siday magta dhallinyaradii ku dhimatay rabshadihii Boorama ka dhacay horraantii bishii Disembar ee dabayaaqadii sanadkeenu soo dhaafnay 2025. Haddaba halkan oo xafiiska barsaabka gobolka Awdal ayaa maanta waxaa ku kulmay waalidiinta dhallinyaradaasi dhimatay, maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyagu ahaa wafdiga saaka Hargeysa ka yimi ee siday magta dhallinyarada. Kulan saacado badan qaatay, saxaafadduna ay dibajoog ka ahayd, ayaa markuu soo dhammaaday waxaanu noo suura gashay barsaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan inaannu weydiinno bal qiimaha lagu bixiyey magta dhallinyaradaasi, maadaama dhallinyaradan ay ku baxeen gacanta dawladda. Waxaana barsaabka gobolka Awdal mudane Cabdirashiid Xasan Mataan uu su-aashaasi kaga jawaabay sani. Mudane gudoomiye, warbaahintu waxay gaa doontaa qiimaha lagu bixiyey magtii dhallinyarada, bal inaad bulshada la wadaagto. Cabdirashiid Xasan Mataan. $30,000. Axmed Daacad, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Warkii hore war soo dhaafay. Axmed Daacad iyo TV-ga iyo dhalinyarada la shaqeynaysa aad baan saaxiib kuu salaamaynaa.
Sow TV.
Ha, barnaamij xog rasmi ah oo dadku aad u qaadaa dhigayeen baad keentay. Dood badan baa ka dhalatay. Andhow, doodaha ka dhashay maxaa kamid ah bay kula tahay?
Waxaa ka mid a in siduu mataqaanaa barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan waraysiga weliba mataqaanaa emergency-ga ah iyo siduu u jawaabay, 30,000 oo buu yidhi, laakiin ma magac dhaawin ma dhalinyaradoo dhan calaa qoyskiiba 30,000 ay ka dhinteen. Balse laakiin dad yo badan waxaa jira social media markii la dhex qaaday in mataqaanaayo dhalinyarada dhammaan 19kii qof ee dhintay in la isku siinayo 30,000. 30,000 halkay gaadhaa? Maxay soo qaybsantaa? Basi daado.
Haddaba andiyow, waad ku saxan tahay. Dadku saasay u qaateen.
Aad u weyn.
Laakiin sida saxdaa dadka caamada ah ee la weeciyey, runtaanaa idiin sheegaya. Waa laydi qaldi karaa, laakiin annagaa idin saxayna.
Aad u weyn.
Marka mag laga hadlayo, magag lama oran.
Laakiin mag.
Mag waa hal qof, magtii mag. Halkii mag baa 30 kuna.
Aad u weyn.
Hasha geeli $300 way ka yar, way ka badantay. Laakiin magta sida saxda ah 1800 wey, milyan iyo 800.
Boqol, sax.
1,800,000 waa $70 meelaha. Waxaa la yidhahdaa xeer baa jira oo Xeer reereed baa jira.
170. Aad u
Reeraha qaar bay kaba badan tahayba.
Kana yar tahay wuu jiraa.
Qaar ay ka yaraystina way jiraan. Waa xeer reereed baa la yidhahdaa. Ka yar iyo ka badan baa jirta.
Labadaba way jirtaa.
Xadidka saxda ahina waa kaas 1800 oo loo soo dejiyey.
Laakiin dowladdu laakiin iyadu qiimahay ugu dhufatay.
taas 1,800,000. Marka laakiin iyaga waxay ugu dhufatay $300 bay hashay ugu dhufatay, waa loo laba jibaaray.
3 milyan markaa.
Macnaha 3 milyan baa laga dhigay.
Aad aad.
Okay. Haddaba aqliyadda dadka aaminsan 30,000 baa shan iyo 19 qoys loo qaybiyey. Andiow, 30,000 waxaad u qaybsaa 19 qof.
Ama 20 badhe.
Ama 20 badhe. Hadda 20 loo qaybiyo waa 1500. 1500, andiow, ilaah baan ku heshay, reer ma la siin karaa magahaan?
Dee maya, waxaan ku uhi magta Magta reer Awdal ama wiilkeera reer Awdal iPhone ka weyn dee adeer.
Xadin baanay hayn. iPhone ka weyn.
Ah, 1500 meel gaadha.
Okay. Marka haddaba arrinta halkaasay kaga gudbaynaa. Dadkii beenta waday been weeye. Waxaan aada uga mahad celinaa cid kastoo isku dhicii iyo rabshadii ka dhacday gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama. Cid kastoo nabadeeda ka shaqaysay baan aada uga mahad celinaa.
Tahay.
Ilaahay samir iyo imaan saadiqaana ha ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ha ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qoysaskii ay kaga baxeen halkaa dhalinyaradoodii.
Aad u weyn.
Iyo sidoo kaleeto qoysaska kale iyo maamooyinka kale iyaga laftigoodana, ciidankii meesha ku dhintay laftigooda, maamooyinka iyagana Ilaahay waa hooyooyin, waalid waa waalidoon, labadoodaba Ilaahay qalbiga ha ha Ilaahay kuwaan ha caafimaad ha siiyo.
Intii dhaawacatee Aad u weyn.
Okay.
Waay.
Andiyo taa halkaasaan kaga soo gudbaya.
Sax. Waay.
Dhalinyaradii gaar bay noo ahaanaysaa.
Waay.
Muuqaalka ila daawa bal hadda.
Wiilkayga Nimcaan weliiga nacas buu ahaa, waan ku khasaaray. Isagoo yar baan nacasnimadiisa dareemay.
Muuqaalkaasi, Andow, waa IA.
AIA.
Ha.
Aad u weyn.
Waxaan arkayay daahagaas intuu sawir la soo galay aabbaha Soomaaliyeed ee weliba reer Somaliland ee sarkaalka ah.
Ee sargaalka jiidda hore.
Ayaa Jiidaha hore jooga.
Ee ciidanka qarankana ka mid ah.
Andow, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inanka yaree Nimcaan Hilaac, isagoo lagu soo kordhiyey garaamka ciidanka qaranka.
Ayuu haddana.
Adeer, ciidanka qaranka aabihii miyuu soo dawarsaday?
Maya.
Nimcaan aabihii qaranka wuu u shaqaynayey, waanu ka shaqaysanayey.
Aad u weyn.
Dhididkiisiiba ahaa, xaq baanu u lahaa, ubadkiisuna uu ku korsaday.
Saxde.
Haddii aad aaminsan tahay daahagaasoo ciidanka qaranku inay bixiyaan garaam maamooyin iyo ciyaal yar iska sii siiyaan, adeero macaan qaar baan kuu garanayaa ee uga soo qaad garaamka.
Aad u weyn.
Adeer, dhididkii aabihii buu cunayey.
Aad.
Adiguba ciyaalkaaga waxaad siisaa dhididka garaabada aad ku tuntay iyo heesaha iyo hebel bee heblaay munaafaqada ah baad carruur ku koraysaa. Laakiin aabbahani ciidanka qaranka iyo cashuurtii bulshadiisa iyo dadkiisa uu sida daacadda dhaxmaha iyo rafaadka ugu marayay ayuu adeer ku korsaday. Isku tayana ma tihdin, isku meelna ma tihdin. Ubadkiisa iyo carruurtiisina waa nin inankaa yar aad dhali karayso ee Nimcaan ayuu dhalay ee aad xagxaganayso ee kaa teetalka badan. Nimcaan Hilaac anu dadka waxaan ay kasoo horjeeday qadiyadiisa Andhow. Waan ka fikir duwanahay, waan ka aragti duwanahay, welibana waxaan ka mid ahay dadka heesihiisa Nimcaan Hilaac dhegeysta, laakiin shakhsiyadiisa iyo sidii u caatifad hadla Nimcaan Hilaac ayaan yar diidaa. Ma qurux badna, waad dhaliili kartaa cid, laakiin inaad caatifad hadasho ma yar qurux badnaa. Laakiin haddana waxa ii cuntami la aabba reer Somaliland inaad ugu tumba raacdo, inankiisa ugu tumba raacdo.
Ceebaba.
Way dabdarra weeye. 100 halaad oo geela wallahi haddaan maanta ganacsan ama adduun haynlaan duldhigi lahaa odaygaana. Waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac aabi haddaan duldhigi lahaa odaygaa reer Somaliland ee odayga Soomaaliyeed ah, ee aabbaha Soomaaliyeed ah, taliyahaygii ah, ciidankaygii qaranka hogaamiyihiisii ah, een kuwan ku seexana ah, in haddaan 100 halaad oo geela aan duldhiga maanta aanan xitaa xaal marin siinin baan aaminsan.
Aad u weyn.
Dibradhacsi iyo kibir reesiyaa tumaysay baad ka garan weyday, iyo ciyaalkii raayaad kooxahaaga u kala abtirinaysa dad kala garan weyday, iyo ciidankii aad loo kala abtirinayay iyo ciidamadii aad u kala abtirinaysa aad kala garan weyday. Waa ayaan dareenteeda leeg. Taa halkaasaan kaga soo gudbaya. Andhow, wixii fikirkaaga iyo aragtidaada adiga xor u ah, laakiin waxa uu ka jawaabay Nimcaan Hilaac salka ka arkaysaa wuxuu yidhi: aniga ugaaskayga waa ugaaska guud, waxa dhalay Saaq baa dhalay, abti baa loo yahay. Wuxuu yidhi abtiyaashay, aniga ugaaskayga igu yidhi adeerow abtiyaashay ka xishood.
Ka gabo.
Ugaaskaagii baan hay, anigana iga xishood.
Ixtiraam.
Ducadeydana qaado. Laakiin haddii maanta aabbaha inta jiidihii loogu tagay qaranka welibana uu ka difaacayay tuumbaraac iyo edabdarro laygu dul imanayo, Waan dhiiqaysanaya.
Waan dhiiqaysanaya. Waan dhiiqaysanaya.
Xaq baan u leeyahay inuu cibaadaysto.
Waar.
Ka cibaadayso oo weliba ku dhiiqayso. Ninka baahi gaas baa la yidhahdaa, baahi gaas ku soco.
Waxaa leeyahay baahigaas afqashuush waxaa leeyahay.
Innagii baa midibka horta run baa wacane, ninka waa nin tolkeeniya.
Waay, hadduu tolkiya tolkaa markuu xunya waa la qabta.
Caayana midh iligaa ma lihida ummadda ka fadhsan daawo. Okay, maami waa halkaas ka joojinaya, ma doonaynin isagana kusii xadgudubno, laakiin baahi gaas baynu ku daynaynaa, baahidu meel walba yaanay kula gelin. Okay, inamadii tiktokerada madaxweynihii ay la socdeen wuxuu ka turjumayey midowga ummadda Soomaaliyeed, Midnimo Soomaaliyeed.
Midaynta ummadda. Aad u weyn.
Laakiin dhalinyaradii uu diyaaradda iyo tigidhka iyo hurdadooda iyo cuntadooda uu qabay waxa ay ka shaqaynayaan kala tagga iyo faquuqa ummadda Soomaaliyeed.
Qabay. Cay.
Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah baan aaminsanay, waanan caayaya. Macquul wax caqliyadda gelaysa maaha, walaalnimona maaha.
Nimadana shalay markii baahida is halka loogu wada yimid.
Okay, waa qaar kale waan kusoo dhaweynay weeyaan. Okay, marka ta halkaa lagaga imaado, Andiyow, inamada dhinkaa leeyahay hebel geesow ni horta inamada waad ka wada weyneed, aqli ahaanna inaad ka weyntay baan moodayay. Fikradaana waad la qabtay, dadnimada iyo shakhsiyadaadii bay hoos u dhigtay. Nin dhowr iyo 30 jir ah oo intuu meel soo fadhiistay heemena waa nooca dad cadcaydo qiyamkooda iyo dadnimadooda. Aniga, Andiyow, labadaa igu dhufo reer Soomaaliya calanka buluuga ah ay aaminsan yihiin Haddaan wax ka sheegoon aflagaadeeyo, walaalow, qalad bay igu tahay.
Haddaad wax ka sheegto. Inagu Aad u weyn dhaliisha loo
Laakiin waan dhaliili karaa. Dhaliisha waa la isku leeyahy, waana dhaliili kartaan, laakiin aadna caydaan Macnaha waxay muujinaysaa qiyam xumadiina iyo aqliyad xumidiina. Maxaa dadkan qiyamkooda iyo caqliyadoodiiba waan wasaynaa way dhaafi laada. Ilaahay baan kugu dhaashay, hadalkoodu lax baa la yidhi. Laxay maxaad ku hadashaa? Waxaad tiri macaac baan ku hadlaa. Hadday aamustana maxay ku aamustaa baa la yidhi? Mise la yidhi macaac bay ku aamustaa. Waxaad ku hadashaan waa macaac, haddaad aamustana waxaad ku aamustaan waa macaac. Wax laydiigu jawaabo iyo fikradna kamayda hadlin. Waxaad isleedahay ha laydii jawaabo, laakiin in maadayaar hadla sida laxaha u hadlina, sida biniaadanka noola hadla, aanu idii jawaabnay. Waxaanu idiga nidhaana garan mayne.
Waxaa la yidhi Aad waxay Soomaalida horta tidhaahdaa, maroodigu hadda ma arko, ta kale ayuu arkaa.
Dhalinyaradii reer Muqdisho la yaabtayba. Takarta saaran laakiin ta kale Ee saaran qofka.
Haa, annaga cayda iyo waxaad annaga nagu aragtaan idinku hoos iskugu eega. Nin walba shaarkaaga iyo suudhkaaga u fiirso.
Bas.
Wixii kaaga soo
bas bas, walaa waad cibaadaysatay. Bes bes.
Waxay nabada Nin 35 jira oo 3 milyan ku xidhan tahay, aan waxaba ka kala taga, kala tagan.
Shitaag iska naar. Nufay garanayaa ilaa wey wargaraadkiina intaa inaad ka weydii baan moodayaa soo dhaafo.